Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryaheena Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayay oo dhowrkii cosho ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho xubno uu qeyb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre, xubno qeyb ka ah labada gole ee maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la sheegay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare in kulamo kala duwan uu la yeeshay hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay iyo hay-ado daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaa oo la sheegay inuu kala hadlay sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen gurmadka loo sameynayo dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Hirshabelle. Ifraax Cumar Salaad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixisay safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu kaga maqnaa dalka dibadiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu maanta oo maxaa la yidhaha Jimcaha Ilaahay nabad ku keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo safar runtii shaqo aad u qiimo badan ku maqnaa magaalada Nairobi ku sugnaa berihii lasoo dhaafay, una baxay arrimaha danta Hirshabeelle gebi ahaan, arrimo ku saabsan fatahaadaha, hay-ada caalamiya deeqbixiyaal ah, arrimaha amniga iyo asxaabtii kaloo guud oo maxaa la yidhahdaa meesha isku soo wareysteen. Arrimahaas oo dhan safaradiisa waxay ku ekaayeen qaabkii loo horumarin lahaa Hirshabeelle, qaabkii wax looga qaban lahaa iyo mataqaanaa fatahaadaha ummadda maxay ahayd dhibaateeyey sanadkan sidii macnihii looga hortegi lahaa aysan sanad dambe insha Allahu aysan ugu soo laabanin. Safarkiisa wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaa iska jira maxaa la yidhaahdaa dacaayado iyo hadallo ah inuu Imaaraad ka tegey. Xaqiiqatanna waxa waaye waxaan sal iyo raad lahayn. Madaxweynaha wuxuu ku sugnaa Nairobi, maantana wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Howlihii u tagana guul iyo sharaf ayay kusoo dhammaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horumar iyo guul inay Hirshabelle lacagaha la gasho. Dadaalka aan wadno gebi ahaan meel kasta uu maxaa la yidhahdaa uu dadaalkuna ka socdo, dal iyo dibadoo ka socdaan. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadaha Hirshabeelle ka soo jeedo oo dibadda jiraan dadaalka madaxweynaha iyo dowlad ahaan aan wadno inay nagu garab siiyaan, dowladda federaalka ayadana ay nagu garab siiso, ay nagu gacan istaagto, hadday amni ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd iyo haddii mataqaan dadka masaakiinta oo dhibaataysan oo hantidoodu burburtay oo maxaa la yidhahdaa guryahoodii burbureen oo ganacsigoodu burburay in ayaga sida ugu gurman lahayn aan ugu gurmano. Kolley insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo horumar. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalayaal. Ramadaan mubaarak.